Oo aan maanta waxba ka dhicin karin. Haddii caawa Hargeysa lagu xidho, ma soo dayn kartaa Habar Jeclo? Wallahi inayna soo dayn karin. Waa kuwa halkaa nagala hadlayo. Annagu waryaa Garaad Jaamac haddii caawa loo diidi lahaa, 1000 wiil baanu waryaa u dhiman lahaa. Adu wax kale sheegaysaa waryaa. Garaad Jaamac annaga boqor buu noo yahay, nin laandheera ah. Dhulbahante waa sadanadiisii wey. Ina Garaad Cali, ina Garaad Faarax, imisuu ka tirsadaa waryaa Dhulbahante? Ilaa iyo 21 garaad buu tirsadaa. Nin kale oo isku soo dharay waa boqortooyada yada Dhulbahante wey, waana isinka yaga ugu sarreeya. Ha, ninka ina Garaad Cali caayay muxuu noola hadhay annaga? Wuxuu leeyahay heegadu inay bilaa caqli tahay. Waxay leedahay shaksi baa la caayay, Dhulbahante lama caay. Waryaa, Dhulbahante iyo ina Garaad, ina Dhulbahante cayd baa aniga ii roonaan lahaa inta ina Garaad Jaamac caayi lahaa. Inaad Garaad Jaamac waa wiil boqora, waa wiil haliyey ah, waa wiil laandheere, laandheere oo xiniyuhu gubo. Ha, wiil gabado oo hadalka ka naxana maaha. Waryaa, 15 years, 15 years buu duurka ku jiray waryaa, uuna hal maalin Laascaanood cag soo dhigay oo go'aankiisa uu halkaa la taagnaa. Hadduu nin go'aan jilicsan yahay, hadduu nin intii wax yar loo tuuro baa la dhihi lahaa kaalay garaad, ha, ama baalkan ama duruufii ku keeni laha. Ha waryaa, ina Garaad Cali 15 years buu duurka ku jiray waryaa. Siduu maanta gobonimada ay dadkiisu ku nooloonayeen buu duurka ku jiray. Habeen maalintii la doortay, xilligii habeenkii maalintii la doortay, maalmihii ku dhaweeytay bay nimankaasi yimaadeen maleeshiyaadka magaalada Laascaanood. Dib uguma uu soo noqon. Waxa ugu horreysay maalintuu salaada ku tukanayay banaankii magaalada Laascaanood ku tukanayay. Maalintuu imaanayay waa tuu labada ragcadood isagoo qori aaka oo candhalaaba oo afar khasnadood ku xidhayeen wata, waa kii halkaa ku tukaday. Ha, ayatullah inuu yahay sidaa ku ogaada. Wiil maaha adeer gacal iyo aad isku dherarin kartaan. Heegadan ooyeysa ee dharbaaxada aanu la dhacnay ee waxa weeye maanta annaga shilin nala dhihi karin. Iska soo caytama, qolalka ku uunsada, iska ooya, cilaan marsada, cilaan baad marsada macal oromadiina iyo mooriskan oromkaa aad wadataan ee dadkanaad Oromada ee Jigjiga yar jooga aad ka soo buuxiseen sanadka maanta soo urursada. Annaga waxba naga qaadi maysaan. Caytama, idinla caytami mayno. Annagu dad caytamana ma nihin. Ha, dad caytama oo nasaba caayana ma nihin. Miyaad caawa halkaa iga maqateen? Nin Dhulbahantaa baan ahay, boqorkiina miyaan hal kelmadoo iri? Ma odhan, mana caayin, ma odhan. Hal kelmada nagama haysaan oo intaan halkaan lasoo istaago dhahayo baalka. Annagu waa ixtiraamna si walba u qaldan yahay. Maradii uga dhacday tolnimada iyo sharafta kuma jiro. Waryaa, nasabadu waa loo dhashaa, maaha qofku inuu iska yeelyeelo, maaha suuqa wax laga soo iibsado si kasta ha war laandheerayaashaasada ii garaac. Ha, warbal soo qabsada, soo qabsada laandheere, waa idin soo wada qabanaya suga. Ha, laandheerayaal waa idin soo qabanayaa. Ha, warbal shaashada garaaca, shaashada garaaca ilmaadare. Intaasaan dhamaynaya. Soo qabsada, soo qabsada laandheerayaa, soo qabsada. Ha, idinkoo dhan.
War waan ku salaamay, Cabdikariim.
War laandheerayaal, aad baa idiin salaamay. Warba shaashada noo garaaca ilmaadeer. Ha, ilmaadeerayaal, waa intaas 2 daqiiqo iyo dulqaad in adeer. Ha, intaasaan dhammaynayaa. Marka waxa weeye Boqor Buur Madow iyo garaadadu sidaasay isku qariineen. Kabacdina heegaa isticmaashay, waxaa la yidhi Dhulbaanta soocay, waa kaa meeg noo qaatay. Haddana hadduu meeg kale soo qaatona, annagu ninaanu dhalnay oo abtuu nahay wey, lala hadli maayo. Isagaa maradu ka dhacday, isagaa ceeboobay. Maanta wuxuu ku nool yahay male. Dhulbaantana la soo hadli maayo, annaguna usoo jawaabi mayno. Leef leef dambe iyo abti dambena ka yeeli mayno. Wallahi riwaayad dambe iyo abtibaa ii tihiin iyo ma jirto. Heego meeshay geyn lahayd iyo nimankan Habar Awal ee gacanta ku sita hala aadan guryahoodii. Mayna Biixi baanu ku xignaa. Dee waa kaasayna Biixi sii daaya. Annagu maxabsiga Hargeysaanu haysanaa. Idinkana qoladiinan iska ooyeysa, iska uunsada, qolalkiina ku ooya. Ha, laandheerayaal, iska waxa weeye anagu niman gobonnimadaanu naqanaaye, iska ooya, qolalkiina isaga ooya. Soo qabsada horta, halkaa soo qabsada dadkiina isdifaacay. Jaamac.
Oo ku salaamay.
Ha, inaadeer soo dhawaada. Warba shaashada garaaca. Ha, waxa weeye waxaan ku darayaa ilmaadeerayaal, intaasaan kaga baxay. Waxaan ku darayaa ina Biixi nimankii Arab. Warkaas aan idin hayo waxa weeye labada war aan rabo inaan idinla wadaago kale waxa weeye hal daqiiqo ilmaadeer raalli iga haada oo idin siinayaa. Ina Biixi nimankii Arabka ahaa ee jabhadda uu sameeyey maanta wuu la shiray ina Biixi. Warkaasaan idin siinaya. Ninkii darawal ahaa wuxuu ahaa Muuse Biixi baa awal watay, isagaa sameeyey. Wax kalena nimankan Arabka looma samayna. Waxaa la yidhi nimanka buurta kasoo degay ee Garxajis si looga carqadeeyo doorashada loo diiday, isagaa dabada ka waday. Maanta wuu la shiray. Waa ka newska ugu dambeeyey. Laba qof baan Hargeysa ka waraystay oo aanu isnaqaano. Warkaas waa jiraa, shir buu la yeeshay.
Qodobaa laga soo qorayaa. Qodobadaasi waxa weeye inay doorashada galaan iyo inaan doorasho isa saaran la qaban baa la yiri. Wayna soo socotaa, waadna arki doontaa waxay ku heshiiyaan. Maanta wuu la shiray, odayaal buu diray, wuxuu yidhi arrinkaa gala. Isagaana dabada ka riixay.
Anaa war cusub kaaga wada arrintaas, garaad laftarkeeda ka hadlaysid wey.
Waaya. Waayahay, Ilhaan baan siinayaa inaad argacdiso. Waxaan kaloo idinku darayaa, ha, Ilhaan intaanan siin, waxaan idinku darayaa, waxaan kaloo idin hayaa madaxii dhammaa ee Etoobiya ee ugu sarreeyey ee magaranaysaa soo maray bahalkeerka, nimankii Faanaha buu u galay. Ninkii Abiy Axmed ahaa waxaa laleeyahay nimankii halkaa joogay waa laga wada siibtay. Waana idin hayaa warka ina Ilhaana inaad halkaa ka qaado gacaliso. Soo dhowow. Ha, maqaaxida inagu wixii cusub baynu keennaa, halkaasaynu marinaan. Inaad qaado gacaliso. War balshaashadana garaaca. Haye, waaye, soo qabso inaad gacanta soo taagtay inaad.
Macalin,
Ha, waa soo taagtay.
Breaking news baa kaaga wada arrintaasi ma one minute ma
Waaye, inaadeer Ilhaan baan islaasiiya inaadeer ma waqtiga ku haya ma ku siyaa?
Ha, waqtigaan.
Waaye, qaado inaad Cabdixakiim oo qaado waaye.
Arti xan fresh iga soo gaadhay, ma garat?
Waayahay, haye.
Odaygu reerka uu kasoo jeedo, laftu kasoo jeedo jif ahaan, muxuu ahaayey, reerki maamadiis xigaan kowdhe.
Odaygu waa kee? Oo macnaha odaygu inoo oo waa kee?
Buur Madow, Buur Madow.
Ha, okay, haye.
Xan fresh marka kaaga wadaa oo sirdoonka reerka, muxuu ahaay, reer abtiga ay soo dhiibeen.
Haye.
Waxaa liisoo wareejiyey inuu ninkaan soo socdo, ma garata? Marka hore Ha, dhegeyso, Ingiriiska markuu ka yimaaday, wuxuu Ingiriiska uga yimaaday horta inuu soo galo dhulka, laakiin muxuu ahaayey, ninkii Muuse intiis fahmi waayeen buu Addis Ababa ku hakaday, ma garata?
Ethiopia joogaa. Ha, wuu diiday ina Bixi, waa u dhaartay, xabsi baan dhigayaa buu yidhi. Ha, haye.
Ha, marka saddex intii bilood uu joogay Addis Ababa wadahadal baa u socdaa isaga iyo Muuse, ma garata?
Haye, xalay meeg buuba noo qaatay miyayna ku xafiyey?
Haye, Sheekadu mayga u qaatay baa weeye.
Haye.
Wuxuu sameeyey marka, horta Muuse Biixi markuu u socda wuxuu usoo maraa ninka la dhaho Ina Kaahin, ma garata?
Haye.
Ina Kaahin iyo Boqor Buurmadow waa saaxiib. Marka asaga muxuu ahayey ayuu Muuse u maraa, ma garata? So Muuse saddexdaas muxuu ahay wadahadal baa u socday. Waxaa la dhahay, okay, inaa waddanka timaada rabtaa soo maaha? Saddex mid baa samaynaysaa.
Haye.
Number one, waxaad samaynaysaa horta waxaad ka tanaasulaysaa taageerida aad taageertid xisbiga Wadani.
Absolutely, horta hadalkii xalayna wuu ku soo daray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, maogta xalay markaan dhegeysananay markuu garaadka ka dhamaystay, waa kii dhahay, ha, aniga Muuse wadahadal baa noo socda, maujeed?
Ha. Ha, waa sax.
Saddexda qodob mid waa horta waa inuu Wadani ka tanaasulo. Number two waa inuu muxuu ahay dib usoo cusboonaysiiyaa colaadda Dhulbahanta iyo Habar Jecle.
Haye.
Si halkaas caqabado uga jiraan oo arrimaha doorashada ku saabsan.
Haye.
Ta saddexaadna waxay ahayd inuu muxuu ahaayey uu si gaar ahaana muxuu ahaayey garaadada u abbaaro, oo garaadada dibryaha uu leleefi jiray oo uu dhihi jiray war abtiga iyo abtiyaasha weeye.
Waxaasuu akrin jiray, ha.
Haa, arrintaas waxaa la dhahay garaadada waa inaad kasoo xidhataa si muxuu ahaayey halkaas Dhulbahante colaadii u qaadaan cid reerkiina adigo Habar Jecel halkaas ay ka Dhulbahante iyo Habar Jecel halkaas kusoo kala xidhaan, mafaad?
Haye.
Saddexdaa qodob buu sidaa, taasaa lagula heshiiyey saan loo xidhin oo meesha usoo galo, ma garata? Marka arrintaas
Ma u malaynaysaa, Cabdixakiinow? Marka ha, Cabdixakiinow, waxaan kuugu darayaa, anigu horta waa wardoon tegey maanta meesha. Horta waxaan waraystay dad aad u kala duwan baan waraystay maanta. Waxaa la ii sheegay laba nin oo dhowaan la xidhay oo lagu soo qabtay meesha la yidhahda Boqdharkayn iyo aaga Balli Cumar. Labadaba lagu soo qabtay. Midna Cimraan weeye, midna waa nimanka Maxamed Abako. Ciduu ka yahay garan maayo, mas-uulul madowbaa ma kuwa kalaa ma garanayo ciduu kasii yahay. Labadii nin markii la xidhay, nimankii SSC ee taliska og taliska meesha joogay, taliska Yogooril markii la keenay, waa la waraystay. Mid horta Reyonis buu sheegtay marka hore, waaba isqariyay. Markii dambe markay sheegeen, war waxay dhaheen dadkiina caadiga sheega, dadkiina aanu idin weydiinayna, ilaa waxa weeye cidatiin anagu garan mayne. Nimankii waa ti markii dambe la keenay Laascaanood baa la keenay. Laascaanood markii la keenay ee nimanka ma garanaysaa SSC ee qaybta sirdoonka ay lagu wareejiyey. Markaa kabacdi wax sheegta waa la waayay. Nimanka Habar Jecel halkaa joogta, qof allaale qofka dabadii male, xataa qof ka hadlay male, xataa qof kasoo dabadi oo yiri war dad baa naga maqan male. Annaguna dee dadkaa waxaan isiri war wuxuu ilaa dadku way wada degan yihiine, yay ahaayeen nimanku? Ma Garxajis baa? Ma waanu garan weyne marka hore, ila way isqariyeene. Markii dambe ninkan Boqor Buurmadow baa soo hadlay, wuxuu yidhi war nimankaas waa annaga. Halkaasaa horta arrinku kaga dhacay.
Ismadu damca inuu kala hadlo oo yidhaahdo nimankaa iska soo daaye. Ismaduna waxay war anagu taladii sanad ka hor baanu ku wareejinay maamul, maamulkaasaana mas-uul ka ah. Annagu maba awood ba uma lihin hadda anaan qof xabsi kaga soo daynayo qof kala hadal, waayo system baa meesha ka jira. Horta halkaasaa arrinku ka qarxay, labadii nina way xidhan yihiin. Waa ka nimankan
War halkaa ka jida, Cabdikarim.
Ha ya inaadeer.
Halkaan ka jidi.
Waayahay inaadeer gacdi, waay intaa un baan ku daraya wili. Waayahay inaadeer, waayahay Cabdixakiin, uma dhamayso walaalkay.
Ha, waa dhamay, waa intaas saddexda qodob baan rabaa inaan ifahansiiyo.
Waayahay inaadeer Cabdixakiinow, waxaan leeyahay Cabdi Garyaqaanow, inaadeer Ilhaan baa kaa horreysay, Ilhaan way kaa soo horreysay gabadhaasi.
Haye, haye, sii.
Waa ku xigta Ilhaanay, walaal qaado xaqa haa.
Assalaamu calaykum Cabdikariim, waan ku salaamaya.
Inaadeer qaado haa. Calaykum salaam. War bal shaashada garaaco.
Waxaa la leeyahay
Maqaaxida boqolaal maqaaxi baa naga furane, bal dabka noo saara. Annagu mana caytamayno, war un baanu sidnaayo, meesha war baanu ka siinanaayo, se wuxuu jiraa.
War kaloo ka dambeeyaa jirta oo
Inaadeer inasii warka, inasii warka un baynu meesha ku joognahay. Ha Inagu mana caytane.
Anaa kuu sheegay. Marka lasoo qorayo n Daarood waa wicil, waa been. Daarood eedaday Doobiro Dir yaa dhashay, anna Madooba Dir bay dhalay. Halkaa iska dhig. Maxaa soo socda? Waxaa soo socday ururkii IGAD baa soo socday oo u soo socday SSC si ay u arkaan dhulkii la dhibaateeyey iyo maxay dana xoolaha dhaqanka wax badan ay ka caawiyaan. Aqalad baa lagu sameeyey, waa lasoo isticmaalay Boqor Buur Madow si uunan loo iman halkaas iyuu saa u sameeyey. Garaad Jaamacna Jabuuti wuu tegi doonaa insha Allah, inkastoo imika uu Ismaaciil yaabay, uu fajacay war dad bini aadan
Warkaas Ilhaanay, haa wallaahi waaba ilaawey, niyadda waa ku hayay, haa waa soo wadaa.
IGAD baa imanaysa, waxay imanaysaa.
Inaadeer soco horta, haa soco.
IGAD baa yaa imanaysaa. Waa laysku raacay halkaas inay dhib ka dhacday, inaa dad la dudumiyey oo caruur la dilay, wixii oo dhan baa la eegay. Waa toddobada dowladooda Geeska Afrika. Ismaaciil baana ka madaxweynaa. Wuxuu hi halkaasaa tegaysiin, bajedkoogaa la siinayaa, boogadhay baa loo samay, maxaa la yidhahdaa af Soomaaliga? Boogadhay yaa loo samaynayaa, way soo socdaan.
Magdhow baa la dhahaa.
May, magdhowdu waa bini aadanka. Dhulkii iyo developmentkii xawayaankii waxaasaa loo sameynaya. Budgetkan 7 sanadood dowlad isticmaashay ma jirin. Soomaaliya waa la siin lahaa, waktigii Farmaajo waa la siiyey ee u horeysay markuu 2 bilood au madaxweynaha ahaa Farmaajo, laakiin intii ka dambeysay lacagtu way iska taalay. Hadda waxaa la siinayaa SSC maadaamay kursi ku leeyihiin IGAD, uu kursigii Soomaaliya uu noqday nin SSC. Ninkii baa u dacweeya, waa nin Faransiiska ku dhashay. Kiibaa u hadlay, wuxuu dadkayga way dhibaataysan yihiin, way barakaceen intaasoo qof. Fiidiyogiina waa tusay, waa la arkay. Toddobadii dowladood way isku raaceen. Buur Madow waa la isticmaalayaa, wallahi waa la isticmaalayaa si aad wadanka u timaadid. Ay shalay toole wuxuu lahaa Ismaaciil Cumar waa doofaar. Ismaaciil Cumar aabiye wuxuu dhintay, Ismaaciil oo yar buu dhintay. Wuxuu ku leeyahay Ismaaciil mahaba Ciise majiisiyadda dadka laga saaray ma inay niga inagu horeysa aad moodaysiin? Annagana naga saaray. Hadda waxaan loo odhanayn Ismaaciil aabiye taswiirtiisii baa halka taallaa, isagana halkanay taallaa, waaba photocopygiiba. Bal waxaad daawatiin, Allah u naxariista ee Garaad Jaamac aabihii markuu 1960kii uu tagaya Xamar, bal taswiirtiisana eega, bal garaadna eega. Wallahi waqtigaa malaa da-diisuu joogay, way isku egyihiin. Marka waxan waa khuraafaad. Waxaa la yidhi dhilla hadday kuu marmarsiiyoto meeradeeday kuu keentaa. An waxaan waan ka xanaaqaa qofkan attack personnel baa loo sameeyey. Hala caayo Dhulbaante, aan birta ha lagala dugo, waa generation. Laakiin qofka bini aadanka inaad aabihii iyo hooyadii oo dhintay aad been ka sheegtiin ma jirto. Halkan bay kusoo qorayaan adeenta qaado, adeenta yaa laga qaado, odayg waa horu dhintay. War anagu imika waan yaabnaa, anagu imika waxaan ku soconnaa ma kuu sheega? Awowgaya Sheekh Ciise wuxuu ku aasan yahay Xiis. Waxaan ka cabsoonaynaaba in awowgaya qabriga laga saaro oo oday Oromaa lanoo gasho oo hadhow lana idhaahdo aan aadhiinti ka soo qaada. Anagu qabrigaygi baan tagayna, waa soo kaxaysanaynaa awowgay, lafiisii baan soo qaadanaynaa, Saylac baan keenaynaa. Dadku hadday jinsiyadaada ka hadlaan, ay been ka sheegaan, anagu baa shakinayba, waan shakinay wallaahi. Waxa weeyaan qofka waa iska celin kartaa. Ani iminka Cabdikariim waan isdariri karnaa, laakiin hooyadii waxba kama sheegi karayo, ma garanayo.
Haa, inaadeer aan kaa dhex galo Ilhaanay sharafay, inaadeer aan su-aal baan ku weydiinaya, inaadeer i dhegeyso.
Bal xaggee lagu arkay heegadu inay bilaa caqli tahay oo dad maskaxda foorarto ay tahay? Islaamaha nidiyaha wata ee Jigjiga Yar naga soo caayi jiray hadda TikTok bay kusoo rawaxeen.